الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، أما بعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Alqaacidatu Almurakushiya lisheekh Islaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala. Waxaan soo qaadanay oo noogu dambeeyey alawjuh alati tadulu cala ana alrisaala min alkitaabi wasunna kana mafhuumeyn, mafhuumay almacna, macnahooda in la yaqiino Qur'aanka iyo sunnada. Taasaa noo soo dambeyday. Wejiyaaluu sheekhu usoo daliishaday oo ay kow ka tahay dadku inay ku dabeecadeysan yihiinba dabeecadda bani aadamka iyo basharka inay keensanaydo wax macnahooda aysa aqoon inayna aqrin, ay ku dadaali jireen macaanida shayga markaas ay soo gaara ee markaas Qur-aankii Ilaahayna wax ka wanaagsan oo looga akhris badan yahay oo laga daa'im badan yahay ma jirto. Suuragal ma ahan marka in Qur-aankii la joogteeyo akhrintiisa haddana macnihiisii aan la aqoon. Qodobka labaadna inuu Ilaahayna faray Qur-aanka inaan ku tadaburno iyo inaan raacno, taasina inay keensanaydo inaan macnihiisa baranno. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa Ilaahay inuu ku tilmaamay qur'aanan carabiyan, qur'aanan carabiyana lagu tilmaamay lacallakum tacqiluun, in la fahmo ayaa Qur-aanka lagu soo dejiyey luqada fasiixa ah oo aadka iyo aadka u faahfaahsan oo u kala dhigan oo baliiqa ah oo luuqad la tartami karta aanay jirin. Waxaa loogu talagalay in la fahmo. Marka qof inuu maanta yidhaahdo Qur-aankii luuqadda kusoo degay waa la fahmi waaye, suuragal ma noqonayso. Sidoo kale wejiga afraad waxaan kusoo marnay inuu Ilaahay dhaleeceeyey qof aan Qur-aanka fahmayn, dadka aan Qur-aanka fahmayn inay dad dhaleecaysan yihiin oo Qur-aanka lagu dhaleeceeyey. Qodobka u dambeeyana wuxuu ahaa qofka Qur-aanka macnihiisa aan fahmin, isaguna sidoo kale oo Qur-aanka u fahmay now iyo qow oo kali ah iyo qaylo u fahmay, qofkaasi inuu gaalada sidaas ku tilmaanaayeen ayna ku caayanaayeen oo lagu caayay. Marka suuragal ma ahan in saxaabada iyo gaaladaas isla mid ay noqdaan, suuragal ma noqon karto. Qofkii yidhaahda marka saxaabadu ma fahmin Qur-aanka iyo muhaajiriinta iyo Ansaar iyo taabiciintu ma fahmin, bimacnaa wuxuu ula jeedaa gaaladay kala mid ahaayeen xagga fahamka Qur-aanka iyo sunnada. Ilaahay uu dhaleeceeyey oo uu ku tilmaamay tabaca Allahu calaa quluubihim. Intaas kadib wejiga ku xiga sheekhu uu usoo gudbay waxa weeyaan alwajhu asaadis, oo wejigan dul istaagnay weeyaan. Alwajhu asaadis sheekhu wuxuu isagoo wejiyadii sii wada uu yidhi ana asaxaabata radia allahu canhum fasaruu litaabiciina alqur'aan. Saxaabada naftoodu Qur-aanka waa fasireen oo taabiciinta ayay u fasireen Qur-aanka, taabiciinta ayay u fasireen oo u kala dhigdhigaan. Kamaa qaala Mujaahidun, sida Mujaahid uu u yidhi: caradtu almusxafa cala bni Cabbaas, Ibni Cabbaasaan aan musxafka u bandhigay min awalihi ilaa aakhirihi, bilow iyo dhammaad, bilow iyo dhammaadba waa u duldhigay. Uuqifuhu, waxaan taajinayay, cinda kulli aayatin minhu, aayad waliba oo Qur-aanka ka mid ah ayaan dul taajinayay buu yidhi. Aayad waliba oo Qur-aanka ka mid ayaan dul taajinay. Wa as'aluhu, waana weydiinaya, canha, aayaddaas. Marka aayad walba uu ii fasiray uu leeyahay, aayad walba ii fasir uu leeyahay. Mana ahan hal mar kaliya markuu intuu ku dhameeyey, marar badan uu ku dhameeyey, marar badan uu ku akhriyey. Walihaada sheekhu yidhi sidaa darteed qaala Sufyaan Athawriy ayaa wuxuu yidhi: idaa jaa'aka atafsiiru can Mujaahidin faxasbuka bih. Tafsiirku hadduu mar Mujaahid kaaga yimaado isaga ayaa kugu filan, Mujaahid tafsiirkiisa ayaa kugu filan, sababtoo Ibnu Cabaas uu ka qaatay. Marka wuxuu leeyahay sheekhu wejigan saxaabadu Qur'aanka tafsiirkiisa waa soo gudbeen iyaguna, oo maaragtay Nabiga sal alla alay slam siduu ugu wariyey oo ay uga wariyeen oo ay uga fahmeen ayay ayaguna usoo gudbiyeen. Marka Qur-aanka waa la tafsiiri jiray, macnihiis waa la bara jiray. Wuxuu yidhi wa kaana Ibnu Mascuud sidoo kale radiallahu canhu wuxuu ahaa mid yidhaahda, yaquulu mid yidhaahda: low aclamu axadan, haddaan garanayo axad, aclamu iga aqoon badan, bikitaab illaahi mini, kitaabka Ilaahay iga aqoon badan, oo tabluquhu libilu, geelu uu gaaraayo, la ataytuhu, Waa aadi lahaa, waa u imaan lahayo. Low aclamu axadan, haddaan axad ogahay, aclamu iga aqoon badan min kitaab illaahi mini, aniga kitaabka ilaahay iga aqoon badan, oo tabluquhu libilu, geelu uu gaaro, meel loo safri kara ah, meel badda ka shisheeda oo kale hadday tahay, dee waagaas moogtahay doono ima ayna jirin, saxaabadu ma haysan waqtigiisi. La ataytu, iyo diyaarado ima jirin, la ataytu, waa u tegi lahayo. Marka hadduu jiri lahaa axad iga aqoon badan aan ogahay, meel ku ogahay, waa raadi lahaa ayuu leeyahay. Meeshaas maxay ku caddaynaydaa? In tafsiirka qur-aanka ay yaqaaneen oo ku dadaali jireen, oo xataa iyaga dhexdooda ay iska dalbi jireen, oo waatana saxaabiga qur-aanka aadka u yaqaanay uu oranayo qof iga aqoon badan haddaan ogahay waa raadi lahaa. Wa kullu waaxid min asxaabi Ibni Mascuud, mid waliba ka mid a ardadii Ibni Mascuud, asxaab macnaa ardada asxaab la dhahaa, ardadii Ibni Mascuud ka mida iyo wa Ibni Cabaas, naqaluu canhu, waxay ka soo guuriyeen, min atafsiiri, tafsiirada, maa laa yuxsiihi, wax aanu koobi karin, ila Allahu, ilahay mooye axad kale aanu koobi karin. Cabdullahi Ibnu Cabaas iyo Cabdullahi Ibnu Mascuud mid waliba tafaasiir badanaa laga wariyey. Wanuquulu, naqliyaasha, bidaalika, arrintaas ku soo aroortay, can isaxaabati, saxaabada iyo wataabiciina, taabiciinta ka soo aroortay, haabitatun, waa mid sugan, wa macruufatun, la garanayo, cinda ahli lcilmi, dadka cilmiga ule, biha, iyada ay garanayaan weeyaan. Waxa la iska yaqaano yiri sheekhu aad iyo aad u fara badan, aad iyo aad u fara badan yihiin. Meeshaas sheekhu wuxuu ka bilaabay uu yidhi fain qaala qaa'ilun. Meesha uu yidhi fain qaala qaa'ilun, wuxuu ka bilaabay masalo kale oo ah ikhtilaafu asaxaaba ama ikhtilaafu ala'ima fi tafsiiri alqur'aan. Aayadaha ka mida saxaabada isku khilaafeen ama taabiciinta isku khilaafeen ama mufasiriinta ka dambe isku khilaafeen. Qaar waxay yidhahdeen haddii qur-aanka tafsiirkiisa la yaqaanay maxaa la isugu khilaafay iyo wax saas oo kale. Marka wuu ka jawaabay si aad iyo aad, maasha Allah, jamiil wuxuuna uga jawaabay wajiyaal fiican uga jawaabay. Laakiin wejiyaashaas intaanan u gudbin, wejiyaashii lixda ahaa ayuu sheekhu hoos kasii dhamaystiray. Wuxuu ku dhamaystiray hadal uu kasoo guuriyey Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, muxaqiqaa ku dhamaystiraaya. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya uu kasoo guuriyey kitaabka la yidhaha Talbiiska, Talbiis Aljahmiya, uu ku radiyey Bayaan Talbiis Aljahmiya, kitaabkaasuu kasoo guuriyey. Bacd alawjuh ku daray marka, oo halkaas uu ku sheegay ayuu kuwan ka dabageeyey, waana ashyaa muhiim ah oo habboon in la marka meeshan waa sheekha saa noo sii wadi doonaa oo usoo laaban doonaa, sababtoo masaladani shuwaya masaladii siday uga baxsan tahay aan hor u wadnay oo usoo laabanaya, waa ka farcuntay, macnaha farcay noqotay, marka waa usoo laabanaynaa. Sheekhu wuxuu yidhi wejiga toddobaad, xaashiyada aan akhrinaynaa marka, xaashiya lambarkeeda weynaysta, shaashadana waa soo saaray in la arkaa waa rajeynaya. Saabican, wejiga toddobaad uu yidhi waxa weeyaan ana Allaha tacaala wasafa alqur'aana biannahu, ilaahay qur-aanku wuxuu ku tilmaamay biannahu, qur'aanku inuu yahay, wa shifaaun lima fi suduur, shifaaun lima fi suduur inuu yahay, inuu shifaa iyo caafimaad u yahay waxa qalbiyada ku sugan, wahudan iyo hanuun, waraxmatun iyo naxariis inuu yahay, lilmu'miniina, mu'miniinta uu yahay, mu'miniinta inuu u yahay hanuun iyo caafimaad iyo naxariis ayaa lagu tilmaamay. Wa shifaaun limaa fi suduur, caafimaad ayuu qalbiga u yahay waxa qalbiga ku sugan. Waxa qalbiga ku sugan muxuu yahay? Cuduraa qalbiga ku sugan, caqiida xumiya qalbiga ku sugan, waxyaalaha kala duwan oo cudurrada qalbiga ku dhaca oo ku sugan oo dhan. Wahudan, hanuun inuu yahay ayaa la sheegay. Hanuunkuna waa caqiido wanaagsan weeyaan. Ahay waraxmatun iyo naxariis inuu yahay oo lilmu'miniina, mu'miniinta uu yahay ayaa la sheegay. Intaasoo dhana lagu tilmaamay shifaa iyo hudan iyo raxma. Wawasafahu, sidoo kale wuxuu ku tilmaamay biqowlihi, uu yidhi qad jaa'akum, waxaa idinkaga yimid, min Allahi, ilaahi, nuurun, iftiin baa idinkaga yimid, iyo kitaabun mubiin, iyo kitaab cad. Aya kitaaban macnihiisa la aqoon maa nuurun la dhihi lahaa marka? Kitaaban macnihiisa la garanahayn maa kitaabun mubiin la odhan lahaa? Waa maya, suuragal maaha. Wa qaala tacaala, sidoo kale ilahi wuxuu yidhi ina hada alqur'aana, qur'aankani, yahdii, wuxuu ku hanuuniyaa, lilatii, midii, hiya aqwam, ugu toosnaanta badnayd. Ina hada alqur'aana, qur'aankani, yahdii, wuxuu ku hanuuniyaa, lilatii, midii, aqwam, ugu toosnaanta badneed uu ku hanuuniyaa. Falamaa akhbara subxaanahu watacaala, ilaahay markuu ka warramay, biana alqur'aana, qur'aanku inuu yahay, shifaaun, qur'aanku inuu yahay caafimaad.
Wa hudan, hanuun inuu yahay, wa raxmatun, naxariis, wa nuurun, iftiin, wa mubiinun, mid cad. Walam yastathni minhu, uuna ka soo reebin, shay-an, waxba. Dalla, wuxuu ku tusiyey, calaa annahu, in qur'aanku, kulluhu, dhammaantii, kadaalika, sidaas uu yahay. Dhammaantiis waa shifaa, waa hudaa, waa raxma, waa nuur, waa iftiin, waxaasoo dhan weeyaan. Wa annahu, qur'aanku, mimaa yumkinu fahmu macnaahu, inuu yahay mid ay suuragal tahay in macnihiisa la fahmo. Walow lam yumkin, haddayna suuragal ahayn, fahmu macnaahu, in macnihiisa la fahmaahi, lam tataxaqaq fiihi, kuma ay dhaboobeen, haadihi sifaatu, tilmaamahan. Hadduuna ahayn mid macnihiisa aan la fahmayn, hadduu yahay dheh mid macnihiisa aan la fahmayn, tilmaamahan ma qaateen, oo ah inuu shifaa yahay, caafimaad uu yahay. Caafimaad dee wax la fahmaa lagu caafimaadaa moogta, iyo hanuun inuu yahay macnihiisa la fahmaya lagu hanuuna, naxariis inuu yahay, iyo wax xaqii kuu caddeeyey oo baatilkii kaa qabtay ayaa naxariis ah, nuur iyo iftiin inuu yahay iyo mubiin, sidaas laguma tilmaamin. Marka tilmaamahaas la siiyey qur'aanku wuxuu noo sheegayaa inuu yahay wax macnihiisa la fahmay oo cad oo bayaan ah. La yaab waayo marka qofka odhanaya macnihiisa ma aana fahmin iyo waa alfaad aan la fahmayn. Thaaminan waxa weeyaan ana Allaha tacaala, Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: wa minhum, gaalada waxaa ka mid a ahlulkitaabka, ummiyuuna, kuwa ummiyiin ah, jaahiliin ah, laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka maba yaqaaniinba, ilaa amaaniya, aqrin mooyaane wax kale kama yaqaaniin. Wa inhum, ayagu ma ahanin, ilaa yadunnuun, kuwa malayhaya ma ahan, wax kale maaha, way malaynayaan. Iyagu waxa weeyaan kuwa malmalaynaya bas, malmalo. Marka wuxuu leeyahay Allah subxaana, kitaabka waxay ka garanayaan maba lahanba, waxay ka garanayaan amaaniya faqad, ay tilaawa, akhrin kaliya ka garanayaan. Waa akhri, alfaadiisay akhriyaan, alfaadiisay xifdiyaan, bes intaasay ku sugan yihiin. Allah marka ahlulkitaab ku dhaleeceeya arrintaas, muslimiinta miyaa marka ahlulkitaabkaas lamid? Kuwa kitaabkooda aan waxba ka garanayn oo aan macnihiisa fahmayn ee iska akhriya miyay la mid yihiin muslimiinta? Suuragal maaha. Ilaahay muuna dhaleeceeyeen haddii muslimiintuba la mid yihiin, ilaa wax dhan oo isla dhaleecaysan yihiin. Wa minhum, gaaladii waxaa ka mid ummiyuuna, kuwa jaahiliin ah, laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabkii aan garanayn, ilaa amaaniya, aan ka garanayn, ilaa amaaniya, akhrin mooyaane wax kale ka garanayn. Wa inhum, ayagu, maa hum, ma ahaanin, ilaa yadunuuna, kuwa malaynaya mooyaane. Fadama haaulaa, Ilaahay wuxuu dhaleecay kuwaas, aladiina, kuwaasoo, laa yaclamuuna, aan garanayn, alkitaaba, kitaabka aan garanayn, ilaa amaaniya, akhrin mooyaane. Ey wuxuu yidhi ilaa tilaawatan, tilaawo mooyaane, bilaa fahmin, aan la fahmin, lilmacnaa, macnihi. Walamaaniyu waa jamcu umniyatin waaye, wahiya tilaawatu, waay waa akhrinta, akhrinta weeyaan. Marka wuxuu leeyahay waxay ka yaqaaniin kitaabka inay akhri karaan, waa kici karaan kaliya. Sida dadka qaar ay u maleeyaan in qur-aanka uu yahay ujeedkiisu in la xifdiyo kaliya. In la xifdiyo kaliya maaha qur-aanku, waa in la xifdiyo macnihiisana la barto weeyaan. Faallaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qad dama, waa dhaleeceeyey, haaulaa'i, kuwaas, aladiina laa yacrifuuna alkitaaba, aan kitaabka aqoon, ilaa tilaawatan, akhrin mooyaane, duuna fahmi macaaniihi, iyagoon macnihii fahmay. Kamaa dama aladiina, sida kuwii uu u dhaleeceeyey, yuxarifuuna alkalima, kalaamka ka leexinaya, can mawaadicihi, meeshii loogu talagalay, min bacdi maa caqaluuhu, markii ay fahmeen kadib, wahum yaclamuuna, iyagoo og inay taxriifinayaan oo macnuhu una sidaan ahayn. Ilahay labadaas qoloba isla dhaleeceeyuu yidhi: qofka qur-aanka macnihiisa aan garanaya ee alfaada kaliya akhrinaya iyo qofka qur'aanka leexiyey, kitaabkii leexiyey oo meel kale u bedelay, labadaasba Ilahay waa isla dhaleeciyey. Fainahu subxaanahu wa tacaala qaala, wuxuu yidhi, caqiba alaayati asaabiqa, aayaddii soo horreyday hortii aayadda haddana soo dhaaftay gadaalkeeda wuxuu ka yidhi: faweylun, waxaa u sugnaaday weyl iyo halaag iyo cadaab ayaa waxaa u sugnaaday, liladiina, kuwii, yaktubuuna, qorayey, alkitaaba, kitaabka, biaydiihim, gacantooda ku qorahay, uma intaas kadib yaquuluuna, waxay odhanayaan, haadaa, midkaani, min cindi illah, ilahay xaggiisu ka ahaaday ayay leeyihin, liyashtaruu, si ay uga iibsadaan, bihi, asaga, thamanan qaliilan, lacag iska yar say uga iibsadaan, qarash yar say uga iibsadaan. Faweylun lahum, hoog ayaa u sugnaaday, mimaa shaygii ayuu uga sugnaaday, katabat aydiihim, gacantooda ay qortay. Waweylun lahum, hoog ayaa wuxuu uga sugnaaday, mimaa yagsibuuna, waxay shaqaysteen. Marka maxay sameeyeen? Kitaabbay qoreen, markaasi Ilaahay u tiiriya. Waa kitaabo been ah, been ayay inta qoreen waxay yidhahdeen Ilaahay baa yidhi. Ilahay marka waa dhaleeceeyey kuwaan, kuwii ka horreeyana waa dhaleeceeyey.
Kuwa Ilaahay u tiiriyey wax beenuhuusan Ilaahay oran iyo kuwa aan kutubtii fahmayn ba Ilaahay soo dejiyo iska akrinaya kaliya, labadu waa dhaleecaysan yihiin. Laba aayadoo isku xigtaan lagu dhaleecay. Fawaylun, hoog wuxuu sugnaaday, liladiina kuwa yaktubuuna qoray alkitaaba, kitaabka, biaydiihim ku qoreen gacantooda. Uma intaas kadib yaquuluuna waxay odhanayaan: haada min cindi illah, Ilaahay baa xaggiisuu ka yimid midkaani, Ilaahay xaggiisuu ka yimid. Liyashtaruu bihi, say ugu iibsadaan, thamanan qaliilan, qarash yar. Fawaylun lahum, hoog ayaa wuxuu uga sugnaaday, mima katabat aydiihim, waxa gacantooda qodhay. Wawaylun lahum, hoogna wuxuu uga sugnaaday, mima yagsibuuna, waxa shaqaysteen. Fahaada, arrintaas, yadullu wuxuu tusinayaa, uu yidhi, calaa ana kila nawcayni, labada noocba, madmuumun inuu yahay mid dhaleecaysa. Aljaahilu, jaahilkii, alladii kaasoo laa yafhamu aan fahmayn macaani nusuus, nusuusta macnaheedu ku aan fahmayn waa kow. Waalkaadibu, iyo beenlowga, alladii kaasoo yuxarifu alkalima, kalaamka ka leexinaya, can mawaadicihi, meesha loogu talagalay. Labaduba waa laba madmuum, laba dhaleecaysan waaye. Marka ma waxaasaa lagu tilmaami karaa saxaabadii? Waxaa la odhan karaa Qur-aanka mayna fahmayn sida Yuhuudduba ayna u fahmayn? War iska raqiisa weeyaan. Taasican, wejiga sagaalaad muxuu yahay? Waxa weeyaan yidhi wejiga sagaalaad sheykhu, wejiga sagaalaad waxa weeyaan qowluhu tacaala, Ilaahay inuu yidhi: waanzalnaa ilayka adikra, waxaan kuusoo dejinay dikriga Ilaahay ayaan kuusoo dejinay. Waanzalnaa, waa soo dejinay, ilayka adikra, ilayka xaggaaga, adikra, Qur-aankii iyo sunnadii aa loola jeeda ayaan soo dejinay, litubayina, saad ugu caddaydo, linnaasi, dadka, maa nuzila ilayhim, waxaa loo soo dejiyey saad ugu caddaydo, lacallahum walacallahum waxay mudan yihiin yatafakkaruun, inay ku fakaraan markaad u caddaydo. Marka Qur-aanka maxaa lagugu soo dejiyey iyo sunnada? Inaad dadka u caddaydo, u sharaxdo ayaa lagugu soo dejiyey. Ha u caddeeyey Nabigu marka sal Allahu alay slam, waa caddeey. Qofkii yidhi marka ma caddayn, ee balaaqii Nabigu shaki gelinaya, soo maa? Balaaqii Nabigu shaki gelinaya sal Allahu alay wasalam. Fainahu, sheekhu wuxuu yidhi, fainahu arrintaasi yadullu wuxuu tusinayaa calaa annahu yubayinu linnaasi jamiica. Fainahu xaalku wuxuu yahay, ama fainahu arrintaas qodobkan yadullu wuxuu tusinaya calaa annahu nabigu yubayinu uu caddeeyo linnaasi dadka jamiica maa shay dhammaantiis nuzila ilayhim xaggooda loo soo dejiyey. Fayakuunu wuxuu noqonayaa jamiicu lmunazali, kan la soo dejiyey idilkiis, mubayanan canhu mubayanan canhu, mid xaggiisa laga caddeeyo noqonayo, la caddeeyey. Yumkinu macrifatuhu, macnihiisu la fahmaayo, yumkinu ay suuragal tahay macrifatuhu in la barto, wa fahmuhu iyo in la fahmo. Wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi walacallahum yatafakkaruun, yadullu wuxuu tusinaya calaa dalika, arrintaas in la fahmi karo macnihiisa, lagu fakari karo. Fa ina atafakura, fahamka, dariiqun waa dariiq lagu gaaro ila alcilmi, cilmiga. Tafakur in lagu fakaro shayga oo macnihiisa la dhugto, la dhuuxo, waa wax cilmiga lagu gaaro. Walaa yumkinu suuragalna maaha. Wamaa laa yumkinu alcilmu, wamaa shaygii laa yumkinu aynan suuragal ahayn alcilmu bihi in la barto, laa yu'maru laisma faro bitafakuri fiihi in lagu fakaro. Wax in la bartaaba ay mustaxiil yihiin aanay suuragal ahayn, sidee la odhanayaa ha lagu fakaro? Ma dhici karto, ma dhici kartuu leeyahy in la yidhaahdo ha lagu fakaro. Caashiran, tobanaad waxa weeyaan wejiga tobnaad, qowluhu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alif laam miim saad, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik, bimacnaaha Ilaahay baa garanaya aayaddaas macnaheeda. Kitaabun weeyaan kan, kitaabkaasoo unzila loo soo dejiyey ilayka xaggaaga. Falaa yakun yaanu ahaanin fii sadrika laabtaada xarajun minhu, dhibsi aad dhibsanayda yaan laabta kaa gelin. Litundira bihi, waxaa loo soo dejiyey litundira bihi inaad ugu digto dadka. Wadikraa iyo waana inuu noqda lilmu'miniina kuwa mu'miniinta ayaa loo soo dejiyey. Ittabicuu dadow raaca maa unzila ilaykum wixii xaggiina loo soo dejiyo min rabbikum laga soo dejiyey Rabbigiin. Walaa tattabicuu ha raacina min duunihi intaas ka sokow awliyaa awliyaal ha raacinin, awliyo ha raacinin. Wax ka sokeeya Ilaahay awliye ah yaan la raacin. Qaliilan maa tadakkaruun, waxaa yar intaad waansantaan. Mama waansantaanba waay, mama waansantaane warray waansamo joog oo waxaad raacdaan wixii laydiin soo dejiyey oo wax kale ha raacinina. Ittabicuu waxaad raacdaan maa unsila ilaykum waxa laydiin soo dejiyey oo min rabbikum laga soo dejiyey. Walaa tattabicuu hana raacina Min duunihi awliyaa, Ilaahay ka sokow awliya, awliyaha raacina. Qaliilan maa tadakaruun, intaa waansantaan ayaa iska yar. Wa qowluhu tacaala uu yidhi: ittabicuu maa unzila ilayka min rabbik. Waxaad raacdaa, ittabic, raac, maa uuxiya, wixii loo waxyooday, ilayka xaggaaga, min rabbika laga waxyooday. Aayaddaas ayaana Ilaahay wuxuu yidhi waxaad raacdaa wixii lagu waxyooday, raacisaa marka la isfar. Wamacluumun, waxaa la garanayaa, ana itibaaca maa shay in la raaco amarahum Allahu tacaala, Ilaahay uu faray, oo min alkitaabi ah iyo walxikmati, xikmadii ah, inamaa yumkinu, waxay suuragal tahay, bacda fahmihi, markii la fahmay kadib, wa tasawuri macnaahu, iyo markii macnihiisi la sawirtay kadib ayaa la raaci karaa. Wamaa kaana, wixii ahaado, oo min alkalaami, kalaam ka mid ah, laa yumkinu, mid aan ayna suuragal u ahayn axadan qof fahmahu, inuu fahmo, lam yumkin, suuragal maahan, itibaacuhu, inay raacdo. Fahmuhu dheh, laa yumkinu, ayna suuragal u ahayn, axadan axad, fahmuhu, inuu fahmo, laa yumkinu, suuragal ma ahan, ama lam yumkin, suuragal ma ahan, itibaacuhu, in la raaco. Waxaan la fahmi karin maa la raaci kara? Bal iskaba dhaafe, kaana wuxuu ahaaday alladii midka yasmacuhu maqlaaya kaladii, sidii midkii laa yasmacu aan maqlin ilaa ducaa'an wa nidaa'an, now kaliya, qaylo kaliya mid maqlaaya mooye wax kale aan maqlayn ayuu noqonaya. Wa inama alitibaacu, itibaac wuxuu ahaaday limacaani alkalaam, hadal la fahmayo macnihiisa ayaa la raacaa, ee hadal aan la fahmayn lama raaco. Hadal aan la fahmayn lama raaco. Allahu mustacaan. Iska cayriye. Qodobkaasna halkaas uga baxa, oo waxa weeyaan maadaama nala faray in la raaco, dee waxaa la raaci karaa wax la fahmi karo ayaa la raacaya, dee waxaan la fahmayn la raaci maayo. Hal wejiyaa noo haray, cafwan, laba wejiyaa hartay oo insha Allah iska fudud. Labadaa wejiga fudud. Wejiga koowaad wuxuu yidhi xaadi cashara, waxa weeyaan qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kaana annaasu ummatan waaxida, dadku waxay ahaayeen ummad midaysan. Fabacatha Allaahu, kadib Ilaahay wuxuu soo diray, markaasay kala tageen waaya. Ummadday ahaayeen markii hore, markaasay kala tageen. Markay kala tageen ayaa Ilaahay marka wuxuu u soo diray, fabacatha Allahu, Ilaahay wuxuu soo diray annabiyiina, nabiyaal ayuu Ilaahay soo diray, mubashiriina xaalay yihiin kuwa dadka u bishaaraynaya, wamundiriina, kuwa u digaayana ay yihiin. Qofkii bishaaro mudanna loo bishaarayn, midkii mudan in loo digana u digaaya. Wa anzala, waa soo dejiyey, macahum, la jirkooda, alkitaaba, kitaabuu soo dejiyey, bilxaqi, xaq ayuuna la soo dejiyey, multabisan bilxaq, mid xaq ku dheehan isagoo ah ayuu soo dejiyey. Liyaxkuma, si ugu xukumo, bayna annaasi, dadka dhexdooda, fiima ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen. Marka kitaabku ma ahan alfaad la iska akhriyee, waxa weeyaan shay la fahmaayo oo la isku xukumaayo oo lagu dhaqmaayo oo weeyaan oo xaq ah. Sheekh wuxuu yidhi: wamacluuman, waxaa la iska garanayaa, ana xukma Allaahi, Ilaahay xukunkiisu, bilkitaabi, kitaabka inuu ahaado, aw amase xukmu lkitaabi, kitaabka xukunkiisu, bayna almukhtalifiina, kuwa iskhilaafsan lagu kala xukumaayo, laa yumkinu, suuragal ma ahan, ilaa idaa carafuu, ilaa markii ay gartaan mooyaane, maa xukima bihi, wixii lagu xukumo oo min alkitaabi, kitaaba. Waa laydinku kala xukumayaa, macnihiisana ma fahmaydaan, dee taas suuragal ma ahan. Waa laydinku kala xukumayaa, macnihiisana ma fahmaydaan, suuragal ma ahan. Wamaa tadamanahu alkitaabu, waxay garanayaan kitaabka, iyo wamaa tadamanahu alkitaabu, waxa kitaabku dimnisaday oo kitaabka ku dhex jira oo min alxukmi, xugun ah. Wadaalika, arrinkaasi, inamaa yumkinu, waxay suuragal ku tahay, idaa kaana, haddii uu yahay, mimaa yumkinu, mid ay suuragal tahay, fahmu macnaahu, in macnihiisa la fahmo, iyo wa tasawuru almuraadi bihi, in la sawirto ujeedka laga leeyahay, duuna maa yamtanicu daalika minhu, markii laga soo reebo shay intaas ay mamnuuc ka tahay, shay aan la fahmi karin oo aan la suuradaysan karin marka laga reebo, dee kaas lama fahmi karo, see la soo xukumaa? Waa suuragal ma aha. Kan ku xigaahi waxa weeyaan, wejiga ku xiga oo u dambeeya, thaani cashar, waxa weeyaan ana Allaha tacaala, Ilaahay, wasafa, wuxuu ku tilmaamay, aayaati alqur'aani, aayaadka qur'aanku wuxuu ku tilmaamay, biqowlihi tacaala uu yidhi: kitaabun uxkimat aayaatuhu, waa kitaab la sugay aayadihiisa, waa sugan yihiin.
Huma intaas kadib Fusilat waa la kala dhigdhigay. Marka waa kitaab kala dhigdhigan oo sharaxan oo macnihiisu faahfaahsan yahay. Min ladun xakiimin khabiir, wuxuuna ka ahaaday agta mid murti badan oo xikmad badan oo khibrad iyo aqoon badan. Marka axad xikmad badan oo khibrad badani ma wuxuu soo dirayaa waran la fahmay? Suuragal ma aha. Wa qowluhu tacaala, ilahay qowlkiisu yidhi: tilka aayaatu alkitaabi alxakiim. Aayadahani waxay ka yimaadeen waxa weeyaan alkitaabu alxakiim, kitaabka xikmadda badan aayadihiisa waa. Wa qowluhu tacaala uu yidhi: tilka aayaatu alkitaab, kuwaasi waa aayadaha kitaabka, iyo qur'aani mubiin, iyo qur'aan cad weeyaan. Wamaa shay laa yumkinu aynan suuragal ahayn fahmuhu in la fahmaayo, fa innahu asagu lam yuxkam, shay la sugay ma ahan, waa ixkaam lagu sameeyey. Ilaahayna wuxuu yidhi uxkimat. Walam yufasal, lamana kala dhigdhigin, walam yubayin, lamana caddayn, lamana kala dhigdhigin, lamana caddayn. Oo wejigan kale waa ay dhuuntay ka dambeeya. Thalith cashar wuxuu yidhi: maa jaa fi xadiidi Jaabir, xadiidi Jaabir sida ku timid oo ah fii khudbati nabiy sal ly slam fii Carafa, uu yidhi: waqad taraktu fiikum, waxaan idinkaga tegey, maa wax lan tadiluu aadna lumayn bacdahu kadibkiis, in ictasamtum haddaa ku dhegtaan, kitaabullaahi weya. Marka nabigu muxuu yidhi? Waxaan idinkaga tegey shay haddii aad ku dhegtaan aadna lumayn. Waxaan macnihiisa la aqoon maa lagu dhegi karaa? Shay aan macnihiisa la garanahayn haddii lagu dhego maxaa laga faa'iidaya? Waxba laga faa'iiday maaha. Macnaheedu marka waxa weeyaan waa la garanaya, macnaheedu waa la garanaya, waa la garanaya. Sheekh markuu yidhi: wakayfa yumkinu, siday suuragal ku tahay, attamasuku bihi in lagu dhego, walictisaamu bihi wahuwa gayru macluumin, iyadoon la garanayn, siday suuragal ku tahay in lagu dhego? Haadihi midaani waa bacdu alawjuh fi raddi cala hadihi daa'ifa, daa'ifadan lagu radinaya. Kalaamkan wuxuu ka soo qaaday sheekhu min kalaami Sheekh Islaam Ibn Taymiya raximah llah waradiya canhu, kama fi bayaani talbiis aljahmiya, talbiis aljahmiya kitaabkaas ku caddeeyo yiri sheekh, halkaas ku sheegay. Wainamaa adalnaa fiihi, waxaan ku dheeraanuu yiri, lifaa'idatihi wa nafaasatihi, faa'idada ku jirtay qiimaha badan awgeed aan ugu dheeraanay. Marka intaas kusoo gabagabeeyey, kadib masaladii sheekh u laabanaya insha Allahu tacaala, saxaabada iskhilaafkooda ay isku khilaafeen wejiyaalu markaas soo aroorinaya. Halkaas ayaan ku joojinay. Wallahu aclam, wabaaraka Allahu fiikum.